Halkani waa Wadani News.
Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in ay baarayaan sababta soo celisay in dab uu qabsado gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha ee Muqdisho. Guddiga arrimaha bulshada aqalka sare ee baarlamaanka oo sheegay in si dhow ay u shaqayn doonaan guddiga badbaadinta iyo soo celinta hantida qaranka. Xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo soo xiray kalfadhigii afraad ee baarlamaanka aqalka sare. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo shaaciyey in maamulkiisa dhowaan uu ku shaqayn doono magaalada caasimadda ee Baraawe. Wasiirka difaaca dalka oo shaaciyey in madaxweyne Farmaajo ay ka go'an tahay dib u dhiska ciidanka xoogga dalka. Madaxweynaha Jubbaland oo degmada Afmadow kula kulmay shacabka iyo sidoo kale qaar ka mid ah odayaasha degmadaasi. Wararka dibadda ee duurnimada Shabeelle adiyaasha waxaa ka mid ah Maraykanka oo bilaabay in ciidankiisa uu kala baxo dalka Siiriya iyo Qaramada Midoobey oo ka walaacsan dagaallo ka bilowday dalka Yemen. Waa duhur Jimcaha, taariikhdu ay ku aadan tahay 11-ka bisha Janaayo sanadka 2019-ka. Warkaasi oo dhan duhurnimadan waxaa inoo haya waryaheena Cabdullaahi Cusmaan Cadaani.
Aad baad u mahadsan tahay Nuuraddiin Xasan Ibraahim Shardi. Kulanti wanaagsan, jimco wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay baarayaan sababta soo celcelisay inuu dab qabsado suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay inay baarayaan waxyaabaha soo celceliya gubashada suuqa Bakaaraha ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Guddoomiye Tuulax ayaa tilmaamay in dibkii xalay ka kacay suuqaasi uu baabi'iyey hanti badan oo ay lahaayeen ganacsato Soomaaliyeed, waxaana uu xusay in ka maamul ahaan ay xakameeyeen dabkaasi kana hortageen in uu sii faafo. Dabkan oo ahaa mid xooggan ayaa waxaa xalay fiidkii hore uu ka kacay gudaha suuqa Bakaaraha, gaar ahaan qaybta lagu iibiyo huudheyda, kaasoo geystay khasaaro hantiyadeed walow aan la shaacin inta uu la egyahay. Guddiga arrimaha bulshada ee aqalka sare ayaa sheegay inay si dhow ula shaqayn doonaan guddiga badbaadinta iyo soo celinta hantida qaranka ee uu dhowaan magacaabay Ra'iisul Wasaare Khayre. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaha Shabeelle Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil.
Senator Axmed Macalin Cumar Axmed Nadiir oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada golaha aqalka sare ee dalka oo waraysi gaara siiyey idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan guddiga uu magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, kuwaasoo ka kooban 11-ka xubnood kana shaqayn doona badbaadinta iyo soo celinta hantida qaranka. Waxa uu sheegay xildhibaanka in muhiim ay tahay in xilligan dalka laga hirgeliyo guddi shaqadaas qabanaya, wuxuuna intaa ku daray in lasoo magacaabay waqti dalka uu baahnaa.
Runtii guddigan waxa uu runtii uu muhiim u yahay shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Runtii wuxuuna muhiim ugu yahay hantidii shacabka Soomaaliyeed ay lahaayeen oo laga yaabo in si khalada loogu tagrifalayo ama si khalada loo haysto, inay kusoo celiyaan gacantii dawladda kusoo celiyaan, dawladduna ay tahay adeegihii shacabka Soomaaliyeed. Runtii aada iyo aad bay taasi ay isleenahay muhiim bay ugu tahay shacabka Soomaaliyeed. Hantidaas la soo celinayo waxaa ka mid ah hantidii shacabka Soomaaliyeed loogu adeegayay, sida dhammaan goobihii waxbarashada oo kaleeto, ama ha ahaadaan kuwii jaamacadaha, ama kuwii ha ahaadaan kaleeto ee maaragtay caafimaadka, ama kuwii farsamada. Dhammaantood goobihii waxbarashada oo dhan inay gacanta shacabka ay ku soo noqoto oo ay dawladda gacanta kusoo celiso, runtii aada iyo aad ayay muhiim u tahay. Waxaa ka mid ah goobihii isbitaalka ee shacabka Soomaaliyeed loogu adeegayay. Runtii waan isleenahay guddiganina inuu wax ka qaban doono meelahaas oo dhan uu wax ka qaban doono. Annaga guddi ahaan, maadaama aan guddoomiyihii guddiga arrimaha bulshada aan ahayna, guddigaani aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Xiise gaara buuna noo leeyahay guddigan uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu magacaabay.
Sidoo kale Senator Axmed Macalin Cumar Axmed Nadiir ayaa muujiyey inay si dhow ula shaqayn doonaan ayna ka gacan siin doonaan siday dib ugu soo celin lahaayeen hantidii qaranka gacanta dowladda Soomaaliya, waxaana uu sheegay in xilligan hantida qaranka qaarkood ay si gaara u isticmaalaan dad Soomaaliyeed.
Waan isleenahay runtii hantidaasi soo celinteeda inaan qayb ka noqono, mana rabno annaga in hantida soo celinteeda in shacab Soomaaliyeed oo kaleeto in dhibaato lagu gaadhsiiyo ma rabno. Waanan isleeyahay inay si maaragtay taxadar lahoo fiirsasho badan leh in maaragtay hantida loo soo celin doono. Si gaara baanan annaga guddi ahaan markii la yidhaahdana il gaaraan ku eegeynaa sida maaragtay loola dhaqmayo shacabka Soomaaliyeed. Waa suurtagal waayo in shacab meel ay muddo badan iska deganaayeen oo ay isleeyihiin maanta dawladdu uma baahno, dawladdiina ay u baahan tahay inay maaragtay ay wax ka dhici karaan. Laakiin shacabka waxaan isleeyahay ha u dhaga nuglaadaan baahida shacabka ay qabaan waxa ka weyn ama shaksiyaad ay qabaan waxaa ka weyn shacabka Soomaaliyeed. Waana xaaraan oo Ilaahayga casa wajalla ah hanti dadweynaha Soomaaliyeed ka dhexaysa in qof ama labo ama wax lamid ah inay si gaara maaragtay ay u haystaan ama ugu macaashaan.
Wareegto ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa lagu magacaabay guddi ka koobnaa 11 xubnood, kuwaas oo ka shaqayn doona badbaadinta iyo hanti soo celinta qaranka, waxaana xubnaha guddiga u badan wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, waxaana guddoomiye u ah wasiirka wasaaradda waxbarashada hiddaha iyo tacliinta sare xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Bare, waxaana xubnaha guddiga ka mid ah xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, hanti dhowrka guud ee qaranka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow.
Mahsanid Mutawakil. Kalfadhigii afraad ee golaha aqalka sare ee Soomaaliya ayaa soo xirmay, sida warkan uu ku faahfaahinayo Ismaaciil Axmed Maxamed Ismaaciil Turki.
Qoraal ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa lagu sheegay inuu xirmay kala fadhiga afraad ee aqalka sare. Warqadan ayaa dhammaan senatarada aqalka sare loogu sheegay inuu xirmay kala fadhiga afraad, isagoona dib u furmi doono 10-ka Maarso ee isla sanadkan, sida lagu qeexay go'aankii guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare kulankoodii 14aad ee qabsoomay 5-tii bishan Janaayo. Go'aankan ayaa loo cuskaday qodobada 74aad iyo 23aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah, kaas oo qaba in goluhu sanad kasta uu yeelanayo laba kala fadhi, mid kastana uu socon doono muddo 4 bil ah. Kala fadhiga afraad ee hadda xirmay ayaa ka duwan sidii loo soo xiri jiray, maadaama marka uu furmayo iyo marka uu lasoo xirayo intaba loo qaban jiray hab ka duwan sida hadda dhacday, iyadoona xiritaanka iyo furitaanka ay ka qaybgeli jireen madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya. Balse intaas oo dhan ma dhicin, waxaana kala fadhiga afraad ee aqalka sare maanta lasoo xiray waa maanta lagu soo xiray warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Dhanka kale, kala fadhigan maanta lasoo xiray ayaa kusoo aadaya xilli weli aan xal waara laga gaarin khilaafka u dhexeeya labada baarlamaan, iyadoona dhowaan xubnaha aqalka sare ay si toos ah xiriirka dhanka wada shaqeynta ay u jareen baarlamaanka aqalka hoose.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Shabeelle ee Muqdisho. Maraykanka ayaa bilaabay in ciidamadiisa uu ka saaro gudaha dalka Siiriya, kuwaas oo dagaalo kula jiray ururka Daacish ee ka dagaalama dalkaasi. Afhayeen u hadlay isbahaysiga uu horkacayo Maraykanka ayaa waxa uu sheegay inuu bilowday qorshihii ugu horreeyey ee ciidamada Maraykanka uga baxayaan gudaha dalkaasi. Ciidamadii ugu horreeyey ayaa waxa ay ka baxeen saldhig milatari oo ku yaala gobolka Haaske ee dalka Siiriya, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan milatariga dowladda Maraykanka. Madaxweynaha dalkaasi Donald Trump ayaa dhammaadka sanadkii hore waxa uu sheegay in gebi ahaan ciidamadiisa uu ka saarayo dalka Siiriya oo ay weli ka jiraan colaado xooggan. Ugu dambeyntiina, Qaramada Midoobey ayaa walaac xooggan ka muujisay weeraro hor leh oo ka bilowday gudaha dalka Yemen. War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska siyaasadda ee Qaramada Midoobey ayaa si kul loogu cambaariyey weerar loo adeegsaday daronis oo kooxda Xuutiyiintu ay ku dileen askar ka tirsanaa milatariga dowladda Yemen. Wakiilka Qaramada Midoobey ee dalkaasi Martin Griffiths ayaa waxa uu sheegay in dhammaan qeybaha isku haya Dalka Yemen looga baahan yahay in ay joojiyaan weerarada iyo dagaalada ka socda gudaha dalkaasi. Warkii duhurnimo aad kala socoteen dhegeystayaal Shabeelle Muqdisho xilligan waa naga intaa. Ciduu saage waxay dib uga heli kartaa internetka radioshabelle.com.
Halkani waa Wadani News.